Ninka ma marqaamaa liisoo qoraya maanta oo dhan.
Anigu waa mirqaami jiray, laakiin hadda maaha. 2000 iyo waxay ugu dambeysay jaad 2008-dii.
Intaasna waa duuban tahay. Haadaa wasalaam.
Waxaana bilaabay 2006-dii baan bilaabay, 2008-diina way ugu dambeysay.
2006, 2 sano lay waday. Laakiinse qaadka dembi miya?
Anigu dembi uma hayo. Anigu dembi uma hayo. Khayrna uma hayo.
Qaadka markii la cuno, hadduu uu maankaaga doorinayo oo adiga dhan offline kaa dhigaayo, wax walbo offline kaa dhigaayo oo maankaaga doorinayo, of course dembi waaye. Laakiinse 2 sano experiencega nooga sheekeeyo marka oo la isticmaalo, yacni ma adiga unba ahaanaysaa mise qaladaad badana dhacayo, dadka magacyadooda isku qaqaldaysaayo, maxaa dhacayo?
Qaad Horta qaadka markaa cuntid go'aan baad gaaraysaa. Kow, qof go'aan laad noqonaysaa xitaa haddaadan go'aan yeelan jirin.
Haye.
Labo, qof go'aankiisa markaa inuu ku dhaqaaqo isku dayaad noqonaysaa.
Haye.
Saddex, miyirku kaama tegayo maaha. Adiga hadda waxaad ka hadlaysaa qof miyir ka tegaya ama maamkiis doorino. Qaadka khamri maaha, kuma doorinayo, maankaaga ma doorinayo.
Waa garta.
Dadka qaadka cuna sida fiican qaadka u cuna ee wixii u miisaaman yahay ee reerahooda dhaqda, qaadka way cunaan, kadibna reerahooda si fiican u dhaqdaan, si fiican bay u fikiraan, si fiican bay waxa weeyaan. Waxaan aaminsanahay kolka Afrika la yidhaahdo waa balwad fiican oo qaadka waa balwad fiican oo anigu aan taageersanahay.
Ha, laakiin haddaa daily amase daily qofka hadduu u cuno, horta ilkaha baaba'ayo kow. Jirkiisana jaanis muu helayo jirkiisa uu ku nafiso oo mataqaanaaye isheeg uu xoogaa ku soo laabto jirkiisa. Maanta uu cunay, wuu seexday, haddana wuu soo kacay, berito wuu cunay, wuu isgaagaaraysaa, daraagis uu isku bedelayo. Caadi qofku wuxuu noqonayaa alaalax because no jaanis wuu jirkiisa ma helin jaanis oo mataqaanaaye uu nafis ku kala qaato. Laakiinse qofka asbuucii laba mar isticmaalayo, I think qofkaas reerkiisa iyo familkiisa wuu ka warqabi karaa. Ya, qofkaas reerkiisa iyo familkiisa wuu ka warqabi karaa.
Ma tijaabin anigu. Adiga ani ma israacnaayo, dhisabo ma tagnaayo, waan qaylayaa, ma arki saan u dhaqmo.
Si qiil anna tigida soo goosana, diyaarada soo raacay oo ku imaana.
Maya, ma israacnaaba, waa adigaan kuu dul bilaabe.
Yasar Allah, qaada hadda laga alcelinaya, lifena oo ku jirta. Waa laga alcelinaya. Inaa lillahi. Okay, weligaa sigaar ma cabto?
Sigaar waxaan cabay 2008-dii maraan xabsi ku jiray ayaan dhowr xaba cabay. Marka dhowrtii xabaan cabay xabsiga 6 bilood baa ii harsanaa inaan ku sii jiro. Laba dhowrtii xaba markaan cabay, ma laba xabay ahayn baa malayn, saddex xabo adigu meelahaas cabay. Waa markaas waa ku xanuunsaday. Markaan ku xanuunsaday, ani qof yaroo markaas waxoogaa iska awoodna daciif u ah baan ahaa oo iska jilicsan. De nin dhalinyarana markaas waan ahaa oo sidaan maanta u weynaa uma weyneyn. Marka waxoogaa jeelku uu qasab bay igu ahaa, yacni ma ahayn dadkii loo markaas xabsiga iska xamilay. Marka aan xanuunsaday, meeshii ku dhex xanuunsaday waa layga soo saaray. Kadib lixdii bilood xitaa saasaa laygaga cafiyey. Habeenkaasaan isku dayay, labadaa xaba bay ahayn, labadii xabana lixdii bilood ee jeelkiiba alla ka sokow ayaga dartooda laiga soo cafiyey. Waxaa la yidhi kan waxoogaa uu xanuunsanaa, arrimihiisa arrimo kale weeyaan, sii daaya. Markaa la yidhi kan intaan dhaxan iyo wax. Aniga markii meesha lay wareysanayay dhakhtarku igu yidhi maxaa kuu dhacay, sigaar baan cabay ma orane, feerahan ama digitiga aan ku yidhi burursana.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Xabsiga xabsi noocuu ahay?
Xabsigu wuxuu ahaa
Haddaan noo sheegi kartid, dembi maa gashay? Maxaa dhacay?
Xabsigu tahriib bay ahayd.
Kaas dadka dhan, Soomaalida dhan meelaha joogtaa soo galeen ya.
Maya.
Laakiin markii lagu soo gaaro aada markaas.
Soomaalida dhan ma wada aha.
Hee, kii magafa maaha.
Ha, laakiin waxay ku xidhan tahay magafuhu jaaliska ma wada aha, xabsi ma wada aha. Magafuhu wuxuu leeyahay xerooyin, meelo dadka la geliyo, meelo wuxuu leeyahay markaas dee dadka lacaga lagaga qaado. Marka laakiin marar waxaa jira kuwa tuugiin ay ku qabsanayaan, ay kula baxsanayaan, kadibna waxay ku gelinayaan
meel jeel ah.
Meel xabsiya, si ay lacag dheeraada iyo qasab ay waxyaala kaaga qaadaan oo reerihiin aad ku weydiisatay. Waqtigaan kuu sheegayo Qadaafi baa laan dheerayn jiray dhulkaas oo noolaade waqti oo Libiya dhismay.
Madaxweynihii Libiya ma Maxamed Cumar Camar ma mise Cumar Alqadaafi?
Camir Alqadaafi.
آه. أنا بعرف كل الرئيس العربيين kakac af carabigina waa gastay, waa gartay. Magafa meeqa lacag uu kaa qaatay, ma noo sheegi kartaa? Meeqaa kaaga baxda islada caawi telefoonka saaran?
Magafuhu lacagta uu qaato kolba waxay ku xidhan tahay sanadkay ku xidhan tahay iyo kolba dadka sidii uu markaa ula macaamilo iyo kolba magafaha ku qabsay ku xidhan tahay, laakiin waxyaala xadadaha u yaallaa jirta. Aniga laakiin shakhsiyan haddaan ka hadlo, taasi private bay tahay.
Ya, waa caadi inta, laakiin magafin kaaga daba imaanayo meel safe joogtaa, bilaasha private uga dhigaysaa. Magafiin oo Yurub kaaga daba imaaday ka boqosaa miya? He's not coming. Masoo gaaro meeshaa, ma imaan karo. Luuqa Carabta le waa markii la joogo ya.
Waan ogahay, laakiin Soomaalidu ayadoon lacagta kaana bixin kuna siinin ayaa waxay isku dayeysaa haddana hadhow inay sidii kagaba dhigaanba waxay ama lacagta adigu siiyeen ama adiga ay ku direen oo orod noo bax ku yidhaaheen ama dibad noo qabo. Marka waxaan diidanayaba falanqada hadhow ka imanaysa, hebel baa intaa bixiyey iyo intaas, iyadoo waqti dheer ahayd lacagta aan bixiyeen anigu aan iska lahaa, ninka waddada soo maray aan aniga ahaa, jeelkii gelaya aniga ahaa, kii rafaaday aan aniga ahaa. Haddana waxaan diidanahayba faahfaahinta dheeraadkan Soomaali sii siinaya, because Soomaali wax faa'iido ka soo socota male. Beriga maalin adiin bay kugu soo kala jeeya. Waxaa laga yaabaaba lacagtaada aad u bixisay in lagugu cahayaba.
Hadda qaybta qaadka waa kuu duuban tahay, ogtahay maana?
Qaadka dee, qaadka waan cunaya.
Way kuu duuban tahay, falaanqadaas isku diyaariyaa ku dheh.
Qaadka hadda ku sheegaa, qaadka maalinkaan dhisabo ka dega insha Allah, haddii Ilaahay nafta igu daayo on gaadhaba. Yaana kuba sii raagin, laakiin marka u horeysa waan cunaya, waan tijaabinaya, laakiin laga yaabaa inaan marka stop gareeyo hadda.
Waa u xiisay dheh, waa tijaabinayaa, maxay tahay?
Maya dee, maadaama waqti dheer igu dambeysay aan tijaabinaya.
Maama, ku raaxays, ku raaxays. Hadduusan sida qamriga ahayn, qamriga dembi waa xaaraam, waa salaadta ma la tukan kara, moogtahay? Soo qaadka wax cagaar oo isku tufaysid waa salaada markaa hor istaagaya.
Ah.
Ya. Adduunka Ilaahay balwad la isticmaalo maxaa ugu daran? Qamriga ugu daran, because qamriga 40 beri ma tukan kartid.
Horta
Waa too much, yeah.
anigu waan jeclahay gabdhaha raggooga la jecel balwadda inay iska cunaan, free u siiya ama xor u siiya, aad baa u taageeraa.
Ani adduunka Ilaahay nin qamri cabo waa u necba.
Maya, khamridu waaba xaaraan, taas diintii baaba cayday oo maanta nacdashay oo qofkaas qof yacni maanta haddii la xaaraan wax la xaaraantinimay weeyaan, laakiin marka laga hadlayo jaadki iyo waxaas.
Qaadka iska cuno, no problem. Aniga marka aniga lacala ninka a guursado, Allahu aclam, hataa adiga ayaa doonta. Marka waaba soo ag fariisan lahayba markii uu maqaanka bilaabo, waxa akoomada lacag ku jiro dhan, everything, wax kasta. Aa xaaj ii warane, maxaa haysaa? Wallahi hay ii sheeg bal akoonkaas haa saan wax dhan aniga waaba ka saxiixa lahay, habeen walbo kiilo kiilona u keeni lahay.
Anigu laakiin bakhayl baan ahay markaan jaadka cuno, hadda ku sheega.
Taa waa isku dhibsataa miya?
Wallaahi haddii aan anigu jaad cuno, haddaan anigu qaad cuno, waxba laygama qaado. Markaan caadiga iga yahay waxaa laga yaabaa dee kaarkayga waa kaarkaaga, jeebkayga waa jeebkaaga. Anigu dadka wax ku adag oo waxaan adduunyada iyo dadka lagu dhadhejiye ma ihi oo Ilaahay ku adhejiyey, inkastoo ina aad ba ii soo gelin, laakiin hadday soo gasho iga baxdaa. Marka haddaad wax weydiisanaysa.
Wiila wiila aqaano Wiila aqaano, ma aragta, wuxuu sameeyey hadda ka hor. Ad waxay ahayd mar dhow ay ahayd, wuxuu sameeyey anuu Afrika joogo Uu habeen asagoo socdo meel apartment anagu degan uu noo imaadano. Walaalayaal, ma u baahan tihiin casho? Ma dalbateen? Walaalayaal, waxa ma cunteen? Wuu waa yaabadna kii goormuusaan oo u noqdo dabeecadiisa saan goormuu isku bedeshay? Waa la marqaansan yahay. 50 50 dollar ah meesha lagu soo wareejiyey moobeelka. Cunto manii dalbaa? Maxaa rabtiin? Saan waa kida wuu baxaa haddana.
Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, dadka dadka markay balwadda cunaan ama cabaan wax ku siiya, hadhow dadka leefafka soo furta ee mantaga weeyaan, ee dadka ama soo caaya ama uu yidhaahda anoo kala garan laba qofkaas i baadhay ama wuu i xaday.
Haye.
Weligaa ayaa lahaa
Suge.
qof hawada ka baxsan.
Waxaa kuu soo dhegeysahe marka. Annaga xaafadan markuu soo maro uu ka tegay xaafad kale, kuwo kaloo joogaan oo u tegay meeshaasna waxaa uga baxay adi isku duuduub habeenka $500 camal aa ka baxday. Wiilkaasna markuu caadiya lacag ma laga qaadi karo, ma fahamti? Iska dhaaf inaa $1 ka qaadid, 50 cent xataa ma ka qaadi kartid. Kadib wuu seexdaa la dhahay, war hebel mana yimaada cawada? Haa, hebel oo noo imaada, hebel oo noo waa la isku sheeg sheegay. Marka adi muxuu seexday shanta lixdii subaxnimo camal uu seexday. Wuxuu soo kacay maalintii markay dhammaanaysa maqribkii camal uu soo kacay no. Markuu soo kacayaa kudha inta meel uu tegay ma iloobinbo. Wuu soo wada wacay: war ii soo celi, xalay waa marqaansanay, lacagtee lii soo celiyaa, lii soo celiya. Dadkii dhan oo lacagta u wada diray kunti, wallaahi qofku soo wicin ma laha. War soo celiya ma dhehaysin, xataa naso oo fariiso oo waxaaga meesha ku hayso ma dhehaysin. Hala soo celiyo taagan yahay lacagta, haddii kaleeto waan ku badane. Marka way jiraan dad oo markay marqaamaan mataqaanaaye yaa gacan furan. Qaarna horta waxay sareeba dhidhisaan, dabaqyaba dhistaanbo bakiilnimo. 50 senti asoo akoonku ku haystaa wuxuu u malaynaya inuu 50,000 haysto. Markaasu maanta